Salaamu calaykum ardayda. Waxaan ka faa'iidaysan doonaa, waxaa jira macallimiin badan oo isticmaala systemkan. Marka systemkani waa attendance-ga ardayda, waa ardayda caawa soo xaadiray basic computerka. Marka qeybta exportska ayaa waxaa jira saddex hab oo lagala soo dego ardayda imtixaanaadka. Marka waa isagoo PDF ah iyo isagoo Excel ah iyo isagoo CSV ah. Marka labadan uu iga xidhayay, lacag buu rabaa inaan ku shubto. Waa pro, labadana waa xidhan yahay, ma ima shaqaynayo. Waa ka lacag ku shubi weeyaan. Bishiiba waa £3.99. Marka ma hayo lacagtan, maxaa samaynaya? Marka khiyaamaa samaynaya, waayo haddii aad IT tahay, waxa weye qolooyinka IT-ga kuwa software sameeya waa isku dhiban yihiin. Waxaan sameynaynaa export as, kanaan qaadanaynaa. Kan haddaba muxuu samaynayaa? Fiiriya, kan haddaad qaadatid wuxuu samaynayaa, muxuu sameeyey? Xogtii muxuu ku sameeyey? Wuu isku dhex daadsay. Hadda ardaygaas xilliguu soo galay ma arki karo. Muxuu sameeyey? Hal column ayuu ka wada dhigay xogtii. Fiiriya, column A ayuu dhammaan xogtii ku xareeyey. De waa khalad. Waxaan rabaa inuu xogtii ii sameeyo columns iyo maaragtay ii nidaamiyo. Maxaan samaynaya marka? Intanaan koobiyeysanaya. Bal khiyaamadaa samaynaya idinku eega. Control C. Kadib waxaan samaynayaa Excel cusub, cafan, waxaan note baan la soo baxayaa. Notes waa ka notepad. Okay, halkana markaan dhiganaya xogteeda, Control V. Kadibna waxaan samaynaya waa save gareynaya. Save ay xaga dhigta? Waxaan dhiganaya desktopka. Basic computer ba ku qor ama basic baa iska dhe. Kadibna save dhe. Okay, iska xir. Marka Excel cusub la soo baxa, new sheet. Waxaan dooranaynaa data. Kadibna waxaan soo dooranaynaa halkan ay ku qoran tahay from text he slash csv. CSV waa kaan la soo degnay Excelka. Text notena waan ku qoranay. Click baan dhahaynaa. Marka bal hadda eega waxaan samaynayo. Waa kan marka basic notekaan markii aan ku qoranay xogti waa kan. Double click aan dhahaynaa. Bal hadda eega khiyaamadaan samaynayo. Xogtii isku dhex daadsanaa eberka ahaa saan ka dhigna. Fiiriya, xogtiina waxaa ku jira comma. Comma waa run, waa kan delimiterka. Qolooyinka advanced Excelka waa isla soconnaa, waa isnaqaanaa. Comma mar hadduu comma ku jiro xogtani waan qaadan karnaa. Kadib waxaan odhanaynaa transform data. Haye, wuxuu inoo sheegaya marka xogtii halkan waxaan ka bedelanaa halkan columnka waxaan ku qoraynaa, ama hadhow waan ka bedelinaa, dhib male. Waxaan leenahaa save and load. Inoo save garee, inoo load garee. Bal hadda fiiriya xogtaasaan u nidaaminay. Waayo intaana marka ka cut garee, weli waa sii nidaaminaa. Control X. Kadibna new sheet baan samaysanaynaa. Insert and cut cells. Maxaan samaynaa marka? Halkan columnka waxaan ku qoraynaa already kan waa iska saaraynaa, kan uma baahnin. Okay, isagoo dhan naga saar. Waayahay, halkan columnka waxaan ku qoraynaa full name, maxaa la dhahaa titleka full. Haye, kan waxaan ku qoraynaa time in, xilligu ardayga soo galay, time in. Kan waxaan ku qoraynaa time out, xilligu ardayga class ka baxay. Waa qolooyinka basic computerka ee Google meetingka, time out yaso. Hadda marka xogtii ayn tuso ardaygaas, ardayga example Cabdimaad Xirsi, waqtiguu soo galay waa 2 saac iyo 47 daqiiqu soo galay classka. Bihiisa wuxuu ku jiray classka 28 daqiiqu ku jiray. Ha, okay. Ardayga kale Cabdulaahi 50 minute ayuu class ku jiray. Cabdulqaadir 7 minute buu ku jiray classka. Haye, Axmed waa aniga, ustaadka waa aniga weeyaan, 53 minute classku noo furnaa. Kamil 48. Marka ardaydaas u dhow dhowr iyo kontonka minute waa ardayda aan maaragtay isku waqti aan bilownay. Okay, saarkiisa marka halkan titleka waa basic computer meetingka, waa codeka lagu soo gelaya classka. Maxaa la dhahdaa, xilligu classku bilaabmay, wuxuu bilaabmay 2 saac iyo 23 daqiiqo. Ending classku wuxuu dhammaaday 3 saac iyo 16 daqiiqo. Xogta marka suu ahaa sanuu hadee haddaan saan ka dhigay, sanaa ka dhigay taaso. Marka khiyaamada maaragtay dadka IT-gu waa iska maaragtay xog lagama soo jiido. Marka intanaan waxaan sameynaya screenshot ka qaadi.
Okay, talow xaaraan may nagu tahay? Ha, hay xaaraan nagu ahaan ya. Inkastoo haddana waqti uu naga galay oo maaragtay intaan hagaajinaynay. Okay, dib aan uga noqono, waxbaa khalday taaso. Okay, calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.